Inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo Soomaaliya, halkan aan u madax bannaanaano.
Hawada Soomaaliya oo dhowaan si rasmi ah loogu wareejiyay dowladda federaalka ayaa maalin kasta waxaa dul mara celcelis ahaan 400 ilaa 600 oo diyaaradood oo caalami ah, sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay. Sida caadiga ah, diyaaradaha caalamiga ah waxaa laga qaadaa khidmad isticmaalka hawada, Air Navigation Charges, taas oo lagu saleeyo masaafada ay ku socdaan hawada dalka. Qiimaha caadiga waa 61% nautical miles oo loo soo gaabiyo NM. Maadaama hawada Soomaaliya lagu qiyaaso inay tahay 500 oo NM, nautical miles, diyaaradiiba waxaa laga qaadaa qiyaastii $305. Haddii maalin kasta isticmaalaan ugu yaraan 500 oo diyaaradood, waxaa ka soo xaroon kara maalin walba 152,500 oo doolarka Mareykanka. Haddii aad bishii ku dhufato 30 maalmood ah, lacagtaasi waxay noqonaysaa 4.58 milyan. Sanadkii markaad kusii dhufatana waxa ay sii noqonaysaa 54.9 milyan. Khabiiro ayaa tilmaamaya in lacagtaasi si weyn gacan ay ugu geysan karto bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda ee hadda ku jira liiska rasmiga ah, iyadoo inta soo hartana lagu horumarin karo hawada duulista rayidka. Waxaa hoosta laga xariiqay in Soomaaliya aysan u baahnayn in mushaaraadka ciidanka kaga tiirsanaato taageerada beesha caalamka haddii dhaqaalaha hawadeeda si hufan loo maareeyo. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maamulka hawada Soomaaliya dib ula soo wareegtay, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey ay maamuleysay kadib burburkii dowladda kadib oo hawada Soomaaliya laga maamulayay magaalada Nairobi, kaas oo hay'ado ajnabi ah ay maamulayeen.
Waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo Soomaaliya, halkan aan u madax bannaanaano hawadeenna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey muddo 2 sano ka yar. Ilaah waa nagu guuleeyey, waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay'adda duulista iyo howlwadeennada naftigooda. Hawsha soo wareejinta waxaa ka adkaa iyo inaan nidhaahno qarannimadeenna waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda, oo runtii walwal badan naga hayay, oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doonno oo la odhan doono ilaan waxaana la geliyey moratorium, yaana la geliyey wakti yar, yaa waxaa la balah lagu dayo, aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan. Waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada wadaniyadda ay muujiyeen, daacadnimada ay muujiyeen inay dalkooda u shaqeeyaan, sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo celiyaan dalkoodii. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa, waana ka dhabeeyeen in awalna aan maamulan jirnay intii dowladnimadii dhexeysa naga burin, haddana dadkii ay yihiin ayna diyaar u yihiin inay maamushaan hawadooda. Waana maqlaysin hadda warbixintii ayna siiyeen maareeyaha iyo wasiirkaba in aan uga jirno meel wanaagsan marka loo fiiriyo maamulka iyo maareynta hawadeenna iyo duulimaadka iyo airportka safetygiisa.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee examka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qeyb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis.
Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.